نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ardayay, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadada waa Tarbiya Alislaamiya, fasalka waa fasalka labaad ee dugsiga sare. Alwaxdatu alkhaamisa, cutubka shanaad. Addarsu athaani, cashirka labaad, almukhadiraatu wa adraaruhaa, mukhadiraadka iyo dhibaatooyinka ay leedahay. Almukhadiraatu wa adraaruhaa ka hadlaya ayaan ardayga weli ku jirnaa. Qayb ayaan kasoo qaadanay, qaybtii kale ayaan dhamaystiri doonaa, darsigan ku dhamaystiri doonaa. Cuquubatu shurbi alkhamri, khamriga in la cabo ciqaabta ay leedahay shareeca ahaan. Khamriga iyo dhibaatadiisa iyo shareecadu waxay ka tiri, ardayay, qeybtii hore ee darsigan ayaan kusoo ogaanay. Marka cuquubada uu leeyahay iyo sharciga Islaamka xadka uu u jideeyey waa maxay? Wa amaa cuquubatu shaaribiha fi dunya, adduunka marka la joogo qofka khamriga cabay cuquubta uu leeyahay, fa hiya aljaldu, waa garaacid weeyaan, jeedalayn, biitifaaqi alfuqahaa, fuqahada siday isku waafaqeen, oo waxyaabaha shareecadu ay xadka u dejisay ayuu qeyb ka yahay, oo xad ayuu leeyahay oo ah in qofkaasi la karbaasho. Intee baa la karbaashaya? Waa arkaynaa. Wa qaala shaaficiyatu, shaaficiyadu waxay yihahdeen xaddu alkhamri aw almuskiri, waxyaabaha khamriga ama waxyaabaha dadka sakraamiyo xadkiisa waxa weeye cala alaxraari, ragga dadka xorta ah, 40 jaldatan, 40 jeedal, 40 karbaash ayaa qofka lagu dhufanaya. Inta la fariisiiyo ama la istaajiyo ayaa dhabarka 40 jeedal looga dhufanaya. Lianna Cuthmaana radi allahu canhu, Cuthmaan jalada Alwaliid ibni Cuqba, wuxuu jildiyey uu u garbaashay 40, 40, mar uu khamro ku qabtay oo markhaati wax walba lagu helay oo arintii sharci, xukunka sharciga lagu fuliyay, 40 jeedal ayaa lagu dhuftay. Wa qaala Caliyun, wuxuu yidhi: jalada rasuulu lah sal slam fi lkhamri, rasuulka wuxuu ku garbaashay khamrada 40, 40 ayuu dadka ku dhufan jiray. Wa Abubakrin 40, Abubakarna 40 ayuu dadka jeedalayn jiray. Wa Cumaru 80, Cumarna 80 ayuu dadka karbaashi jiray. Wa kullun sunnatun, dhammaanna intaba waa sunno, ama 40 ama 80. Marka 80-ka siday ku imaadayne in Cumar dadka 80 karbaash uu ku dhufto, xadiidkan Anas ayaa sheegaya oo Bukhaari Muslim ay soo saareen. Can Anas bn Malik radi allahu canh, Anas waxaa laga wariy, Allah karaal noqdo, ana nabiya sal ly slam, nabiga naxariis nabadgelyo korkiisa haatee, utiya, waxaa loo keenay, birajulin, nin, shariba alkhamra, khamrada cabay. Fajaladahu bijariidatayni, laba laamoodoo timir ah ayuu ku garaacay, naxwa 40, 40 jeedal wax la eg, timirta laamaheeda wax ka mid ah ayuu nabiga ku garaacay, 40 ayuu ku dhuftay. Macnaha waxaa la diidayaa wax aad qofka korkiisa u dhaawacayana waa la diidaya, wax aan wax ka tarayninne waa la diidaya. Marka si dhexdhexaad wax qofka xoogaa yara xanuujiyo, dembi inuu galay isna isdareemo, nafta iyo shaydaanka inuu ka adkaado oo mar dambe uusan u laabanin, sidaas ayaa la rabaa. Qaala, wuxuu yidhi Anas marka: wafacalahu Abubakr, Abubakarna sida ayuu sameeyey, afarta kaas ayuu jeedalay. Falama kaana Cumar, Cumar xilligiisa markii la gaaray, istashaara annaas, dadka ayuu la tashtay. Oo xilligaas Cumar wuxuu dadka inuu la tashto keenay, waxaa keenay ay yihahdeen culamada, waxaa aada u batay dadka khamriga cabaya. Markaabuu Cumar wuxuu yidhi: 40 dadka wax maka qof walba 40 maxay iga dhibaysaa? Waa dhiibana, waana caba haddii lagu qabtee. Barnaamij noocaasoo kale intaa bilowday. Marka Cumar dadkii min khiirati nnaas, dadka ugu akhyaarsanay dadka ayuu aruuriyu la tashtay. Faqaala Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Cabdiraxmaan bin Cawf oo saxaabadii alcasharatu lmubashiriin biljanna ka mid ah ayaa dadkaas ku jira, wuxuu yidhi: akhafu lxuduudi 80. Yaa Cumar, ya amiir almuminiin, xuduudda waxaa ugu yar oo ugu khafiifsan oo ugu yar 80 in dadka lagu dhufto, xadulqadafkii wixii la midka ahaa. Fa amara bihi Cumaru radi allahu canhu, Cumar sidii ayuu amray, wuxuu yihi: bas saas hadday tahay, 80 ayaan khamrada hadda kadib aan dadka ku jeedalaynaya. Muttafaqun caleyh. Adraaru lqaat, qaadka dhibaatooyinka uu leeyahay, waxaa jaadka loo yaqaano ama dadka qaar qaadka ay yidhaahdaan, dhibaatooyinka uu leeyahay oo isagana waxaa la raacinayaa marka waxyaabihii mukhadaraadka ahaa oo dadka ay ku imtixaanayeen oo dhibaatada dadka usoo jiidaya. Wahiya, qaadka waxa weeye, shajaratun, geed weeye, ibtuliya, lagu imtixaanay, bimudqi waraqihaa, caleenteeda inay calaajiyaan, kathiiru min asoomaaliyiin, dad badan oo Soomaalida ka mid ah caleen ay ku ibtilaysan yihiin weye qaadka. Xaythu Yadaluuna iyagoo noqonaya yaluukuunaha lisaacaatin tawiila, kuwo saacado aada u tiro badan calaajiyo, kuwo calaaliyo saacado tiro badan, oo dad badan ayaa ku ibtiraysan baashaas. Limaa tajlibuhu lahum, waxay usoo jiidaysa darteed ayay u cunaan, kamaa yaquuluun, waa sida ayaga sheegtaan, waxay leeyihiin min raaxatin, istareex, raaxaan dareemaynaa intaan jaadka cunayno, wa tadyiibi nafsin, nafsadeenna xoogaa waxaa waaye problemkii iyo mashaakishii ayaa naga baxaya, hawo kale intaan ku noolaanayna, wadihaabi axzaanin, iyo murugti ayay naga tagsiinaysaa, oo dhibkii iyo murugihii iyo waxyaabihii culayskii iyo shaqo la-aantii iyo waa siday iska dhaadhiciyeen weye. Laakiin baashaani dhibkeeda dadka cunay haddii aad la sheekeysatid, sheekooyin la yaab leh ayay kaaga sheekeynayaan. Walaa shaka, waxuusan shaki ku jirin, annaha tusabibu inay sababayso adraaran, dhibaatooyin, laa yunkiruhaa uusan inkirin man jarabaha, qofkii tajriibiyo oo arrintaasi u kuurgalo waxaa waaye dhibaatooyinkeeda horay ayuu ka garanaya. Aw caasha ama ku noola fii mujtamacin yatanaawaluha, bulsho qaadka cunto qofkii la noolaado qofkaas unbaa dareemi karo. La sheekayso dadka qaadka cuno, dhibaatada ay ku hayso waad yaabayso waxay ka sheekeynayaan. Wa min hadi aladraar, dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah, bal dhegeyso oo fiirso, adraarun fi lbadani, kuwo dhibaatooyin jirka ku dhaco, walmaali, maalka ku dhibaatooyin ku dhaco, walwaqti, waqtiga ayaa dhibaato ku noqonaya qofkii, wadiin, diintiisana dhibaato ayaa soo gaaraysa. Wa minhaa waxaa ka mid ah, marka waa la kala sheesheegaya marka dhibaatooyinka qaar ka mid ah, ana tanaawulaha, caleentaas qaadka in la cuno, yuqilu, wuxuu yareeyaa shahwata aطacaam, cuntada jaceylka uu qofka u qabay ayay yaraysaa, oo qofka cunto yari ayaa ku dhacaysa. Wayudcif, waxay daciifisaa alqudrata cala annikaax, awoodda guurka, qofkii ragnimadiisii iyo awooddiisii ayay daciifisaayo, reere iyo guri iyo mas-uuliyaddii saarneed ayuu gabayaa qofka. Wayudiimu, wuxuu joogteynayaa nusuula alwadyi caqiba albowl, mar kasta uu kaadiyo wadyi biyaha nooc ka mida weeyaan, wadyigaasaa ka soconaya, dareero yar oo dhegdheg ah ayaa ka soconayo xibinkiisa taranka ah oo dharkii ka nijaaseynayo. Wayukhafif, wuxuu khafiifiyaa, uu yareeyaa rutuubata aljismi, jirka qoyaankiisa. Qofka biniaadamka jirkiisa biyaha iyo dhiigga iyo waxyaabahaasa ku badan, jirka xoogaa wuu duxayaa, wuu qoyan yahay, laakiin qofka qaadka cuno, qayilo, caleentaasi baasay caadaysto, waxaa waaye jirkiisa dhan wuxuu noqonaya jir qalalan ayuu noqonaya, dufinta ayaa ka yaraanaysa ama ka dhamaanaysa. Wa yusabibu, wuxuu sababaa alqabda, qabsin iyo wax inay ku dhacaan qofka ayuu sababaa. Waxaa kale intuu sababaa weliba wa bukra alfami, iyo af ur ayuu sababaa, ay tantinu raa'ixatuhu, afkiisa suurida kasoo baxayso iyo neefta kasoo baxayso ayaa waxay noqonaysaa mid qormoon, oo hadduu kugu ag neefsado qof qayilo, waxaa waaye ma ag joogi kartid, inaad matagta ayaaba dhici kartaba. Waxaa kaloo sababaa weliba wa fasaad wa sufrati alasnaan, ilkihii inuu midabkooda caddaayo quruxda badnaa inuu ka bedelo oo boorboor ilkihii nooc kale ay noqdaan, ilkihiisana ay fasaadaan, ilkihii oo idil inay wada bololaana dhici karto, oo maalinba mid uu hallaabo, uu marka dambe ilkihii inay ka gurmaano, qofkii af eber inuu meesha lasoo istaagaa dhici karto, afdulaaq uu noqdo. Wa bacda alintihaa'i minha, markuu ka dhammaado uu cunane waqti badan ayay ka qaadanaysaa, haddana markuu bogo qofkii xaaladiis caadiga kuma soo laaban karo. Yatuulu sukuut, aamusnaantiisa ayaa dheeraato, oo qofkii dadkii sheekaysanaya xitaa asoo raba inuu sheekada ka qayb qaato, hadal aamusnaantiisaa badanaysa. Marka aamusnaanta badan mararka qaar shareecada waa loo baahan yahay, laakiin qofkii oo raba wax in loo qabto ama dadkii dhexgala ama la shaqaysto oo haddana hadli karin, hadalkaa ku dhagayo. Watataraakamu alhumuum, murug oo idil ayaa meeshay jirta iskaga imaanayso qofka kusoo aruureysa. Watatasaaxamu alghumuum, murug iyo tiiraanyone meel walbay oga imaanaysaa, way isku soo ciriirinaysaa qofkii, oo qof murugaysan oo tiiraanyeysan ayuu noqonaya. Wayatagayaru almisaaj, dabeecadiisa way isbedelaysaa, oo qofkii qof wuxuu noqonayaa xanaaqsan, dhirifsan, nervous ayuu noqonaya. Wayancadimu nowm, hurdadii way ku yaraanaysaa. Wa bacda dalika, markaa ka gadaalna saacadahaas kadib, bisaacaatin yukthiru nowm, hurdada ayuu badinayaa, saacado bilaa macno ayuu haddana iska seexanaya oo dhirir badan. Wayatadaacafu alkasal, wahsi iyo caajisna meel walba ayuu uga imaanayaayo, waa isku soo korkoraya. Wa bihada, marka sidaas ayaa tadiicu ay ku dayacmaysaa athnaa tanaawuliha, marka la cunaya qaadkii, wa bacdahu, gadaashiisba, kathiiru lamwaal, maal fara badan, wa tawiilu lawqaat, iyo waqti aad u tiro badan ayaa meeshaas uga dayacmaysa qofka, fiima laa faa'idata fiihi, waxaysan waxba ugu jirin. Bal julluha, Bal iska badaaya badankood yadiicu wuxuu ku dhammaanaya fi lqiili walqaal, waqtigiisa inta badan qiila waqaala, waxaa la yidhi intaa laga baxa kan sheeko bilaa macno ah oo wax kasoo naasacdaanayo iyo wax kasoo kordhaya aysan jirin ayuu daldalaya. Waalkhawda fii acraadi innaas, dadka cirdigooda ayuu maanta dhex tiimbanaya, miduu caayo, miduu ceebeeyo, miduu wax ka sheego, miduu daleeceeyo, ilaa gayri maa tusabibuhu min mandarin, iyo wax intaas kasii dheer. Weliba waxay sababi kartaa qofka wax badan intaas kasii dheerne waa ku dhacaya, ay kamid tahay waxa ay ku sababayso min mandarin musirin lisaaxibiha, oo qofkii qof waxay ka dhigaysaa qaab daran oo mandarkiisa iyo araggiisa iyo muuqaalkiisa qof wuxuu u ekaanayaa wajaxyiigan oo nooc kale isageeda, wahuwa yatanaawalaha markuu cunayo soo cunayo, yatanafacu canhu kula dii maru'a, wax kastoo sharaf lahayna qofka wuu ka tegayaa, wuxuu doono iska samaynaya, wuxuu doono isaga hadaaqaya, wahaakada. Dadka qiimaha leh way ka kala didayaan, qof wuxuu noqonayaa qof liidan isagoo idin noqonaya. Bilidaafati hada, bilidaafati iyadoo intaas ay sii dheer tahay, ilaa maa yanshau can tanaawuliha, waxa ka dhalanayo cunitaankeeda, min tactiilin liricaayati alawlaad, caruurtii barbaarintoodii ayuu qofkii gabayaa, liinshiqaali rabbi usratihim, ilaa waxaa mashquulsanba qoyskaasi ninkii madaxda u ahaa, canhum bimajaalis alqaad, fadhiyadii qaadka ayuu kaga mashquulsan yahay, maruu cunayo, maruu kuwo cuno la joogo, maruu kuwo cuno la sheekeysanayo isaga idin. Wa min acdam masaa'ibiha, musiibooyinka ugu weyn oo qaadka laga helo waxa weeye an tasudda, inay sharto, haaliba mutanaawiliha, inta cunto badankood, can dikri illah, dikriga alle inay ka hor istaagto, can salaat iyo salaada. Maxaa salaad iyo tukasho iyo intaan tugtaba ma garanayo, maxaa iskaga daalina ayay leeyihin kuwa qaadka cuna badankood, in yar mooyaane. Xaytu tajidhum fi duhri, waayo duhurkii waxaad helaysaa mashquuliin inay ku mashquulsiin bishraa alqaad, qaadkii waa soo dhaciyey, soo dhaciyey, naga gaarsiiya ayay leeyihiin. Wa fi lcasri markii la joogna tabda'u ljalsa, fadhiga ayay bilaabayaan. Wa fi lmaqrib takunu nashwatu fii qimatiha, meeshii waxay u maraysaaba firfircoonidii meesha ugu sarreysa, oo markaas bahalka intay baraxdeen ay cunitaankiisa bilaabeen aba iyagoo idil waxay isu maleeyaan in adduunka idil ay ayaga gacanta ku hayaan kala maamulaan. Wa fi lcishaa, cishaani takunu marxalatu tankiid, waxay ahaanayaan xilligii wixii ay maanta dhan calaajinayeen inay tufaan oo afka fu fu ay yidhaahdaan. Tankiidka waxa weeye lafdu wa tarxu xuthaalati alqaati almutabaqiyati fi lfami cinda alintihaa min almudqi, markay calaaliyaan kadib, ay calaajiyaan kadib, wixii afka kusoo haray ay maanta idil iska tutufayaan, intii yareedo meelaha iyo daamankii iyo ilkaha iyo uga dhedhegtay ay tufayaan. Ama xuduuru salaati alfajri, inay xaadiraan salaada fajrka bacda sahri tawiil, soo jeed iyo dhafar fara badan, alladii yaxsulu kaasoo ka yimid min athari alqaad, qaadka saameynta uu ku reebtay ka gadaal, fa inahu yakaadu yakuunu min almustaxiil, waxa inuu waa mustaxiil ayay ku dhowdahay, waa adag tahay qof muqayil ah oo habeenkii oo dhan qaad usoo jeeday inuu fajarkii uu salaadii subax jamaacadiisa ama waqtigeeda tukado. Lianna nawm, maxaa yeele hurdada ayaaba yabda u bilaabanaysa qabla alaadaani bisaaca, aadaanka markuu dhalan raba hal sac ka hor ayay bilaabataa. Marka ardayay bahalkaasi sidaas ayuu u qaab daran yahay, in laga digtoonaado ayaa habboon, dadkane looga diga iyo wax walba booskiisoo kaleenta jooga oo dhibaatadaasi intaasi u badan ay ka dhalanayso. Wacalaa kullin, si kastoo ahaataba, fa ina alqaata watumbaak, qaadka iyo taabuugga tubaakada iyo waxa la midka ah, qad ibtuliya bihima, waxaa lagu imtixaanay, kathiiru min annaas, dad fara badan ayaa lagu imtixaanay. Wahuma waxay ka mid yihiin min almasaa'ib walamraad, musiibooyinka iyo walamraad alijtimaaciya, iyo cudurrada bulshada ku dhaca, alfataakati ee halista ah. Fa dararuhumaa qariibun, dhibkooda wuxuu u dhow yahay, min darari alkhamri walmaysir, khamriga iyo qamaarka dhibaatada ka dhalatoo kale ayaa iyagana ka dhalato wax kaag dhow, lima fiihima min dayaaci alamwaal, maalka ayaa dayacmaya, wadahaabi alawqaat, waqtiyadii way kaa tagayaan bilaa macno, waljinaayati cala asixa, caafimaadkaagina waa waxyeeloobaya. Fa adraaruhumaa, dhibaatadooda, tatacaddaa, waxay u gudbaysaa, alafraada, shakhsiyadii ayay ka gudbaysaa, ila alusra walmujtamacaat. Awal qof dhibana ah oo waxaasi ku mashquulay oo dhib weyn ay u geeyeen ayuu ahaa, marka dambe bulshada ayay u gudbaysaa iyo qoysaskii, waayo qofkan qoysuu ka soo baxay, qoyskii dhaqan wanaagsan kulama dhaqmaayo, ama qaar ka mid inuu baraa laga yaabaa, ama kadib haddana bulshadii. Wahiya akthar min an tuxsa, in lasoo koobana way ka tiro badan tahay, lama soo koobi kara dhacdooyinka noocaas oo kaleenta ah. Xukmu lmukhadiraat, waxyaaba mukhadiraadka xukunkooda shareecada ay ka qabto. Wayaxrumu, waxaa xaraamay, tanaawul mukhadiraat, mukhadiraadka in la qaato oo la cuno, min alxashiishi, xashiish ha noqdo, walafyuun ha noqdo, walkuukaayiin ha noqdo, walmawrifiin ha noqdo, walqaad qaad ha noqdo, wagayri dalik, liwujuuhin cadiida, wajiye fara badan ayay ku xaaraam yihin. Minha waxaa ka mid ah kow, annaha daakhilatun, waxay soo galayaan, fii musama alkhamr, magaca khamriga ayay soo galayaan, binaan iyadoo lagu dhisay calaa maa qaalahu amiiru muminiin Cumar Khataab.
Amiiru lmuminiin Cumar bn Khadaab hadalka uu yidhi ee ahaa: alkhamru maa khaamara alcaqla. Khamri waxaa la yihahdaa wixii caqliga maan daboolo, wixii caqliga dooriyo ayaa khamri la yidhaahdaa. Muttafaqun caleyh. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyay. Cumar Khadaab wuxuu yidhi khamri waa wax kasta oo caqliga miir daboolo oo caqliga bedelo. Ey waxaa laga wadaa maa laabasahu waqataahu, wixii daboolo oo caqligii dhex galo oo daboolo, wa akhrajahu ka saara can dabiicatihi almumayizati alxaakima, dabeecaddiisii caadiga aheyd ee wuxuu ku kala garanayey ee qofka uu isku xukumayey oo qofka uu wuxuu doono ku qabsan karay, ikhtiyaarkiisa ku shaqeynayey, wixii ka bedelo. Wa hadihi alashyaau, shayaashaas, tu'athiru waxay saameynayaan fi xukmi alcaqli cala alashyaa, caqliga inuu shay walbo uu go-aankiisa iyo xukunkiisa ka qaadan karo. Marka caqliga wuxuu noqonayaa mid aan wax tarayn. Fayakhlit wuxuu isku dheehayaa, wuu isku dhex darayaa, wayakhbit wuxuu noqonayaa mid isku dhex yaacayuu noqonaya, wayatasawar wuxuu sawiranaya albaciida qariiban, wixii fogaa wax dhow ka dhiganaya, walqariiba baciidan, wixii dhawaayin wax fog. Wamin thama markaas ka gadaal ayaa yaqacu waxaa dhacaya kathiirun wax badan oo min xawaadith sayr, dhacdooyinka baabuurta iyo wax isku dhaca, shilalka, waxyaabaha ay ku bataan waxaasaa ka mid a. Kuwa shilalka galaya iyo waa kuwa ayaga dhan maskaxdooda iyo maankooda uu baxsan yahay oo qaad iyo darooge iyo balaayo ay miir dabooliyeen. Natiijat hada ta'thiir, saameyntii sheygaas u yeeshay ayay ka dhalanaysaa. Annahaa iyadu waxyaabahaasi, waxyaabaha loo xarimay, in lam tadkhul haddaysan soo gelin xitaa fii musama alkhamri, magaca khamri, aw isukr ama miir daboolan, waxyaabaha dadka miir daboolan haddaysan soo gelin, fa hiya muxaramatun, waxay xaaraam ka tahay min jihati annahaa muftir ama mufatir, inay wax dadka taftiirinaya ay yihiin oo daal qofka daal ku ridayo. Wax kasta oo qofka daaliyo oo qofka daal bilaa macno ah oo asoo wax qabanin, qof aan wax qabsan karin ka dhigayo oo xibnihiisa jirka iyo ka dhigayo wax oo jilcan ka dhigayo, waa xaaraam, shareecada way xarimtay. Maxaa daliil u ah? Faqad rawa Abu Daawuud, Abu Daawud wuxuu yihi can Umi Salamata, Umi Salama waxaa laga wariyay an nabiy sal slam, nabiga sal slam naha inuu reebay can kulli muskirin wa mufatir ama wa muftir, wax kasta oo dadka sarqaamiyo iyo wax kasta oo dadka iftaar ama ku rido oo daaliyo dadka oo jirkooda iyo seydahooda iyo xubnahooda ka daaliyo waa xaaraam. Waalmuftiru huwa maa yuxdisu fi ljismi alfutuura waalkhidr, waa waxa jirka ku rido daal iyo miir daboolan wax ku rido. Wannahyu hunaa, reebitaanka laska reebayna, litaxriimi waa xaaraantinimeyn, liannahu huwa alaslu fi nahyi. Sheygan naha rasuulku wuxuu reebay daa maqashid waxaa asal u ah inuu xaaraam yahay sheygan, laakiin waxaa jirta karaahatu tanziih wax la yidhaahdo, ayadana culammada waxyaaba badan u fiiriyaan. Marka sheygan waa taxriimkaas litanziihu ku dhacaya marka la leeyahy. Waliannahu qurina waxaa la isku xiray bayna almuskiri almuxaram bilijmac, waxyaaba dadka sarqaamiyo oo si lagu kulansan yahay xaaraam u ah shareecada, iyo walmuftir, iyo waxyaabaha dadka iftaarka ku rida iyo daalka taftiirka ku rido. Annaha iyadu low lam tadkhul haddaysan soo gelin fi sukri walmuftir la dakhalat, haddana waxay soo gelaysaa fii jinsi alkhabaa'ith, markay ugu yaraato waxyaabaha khabaa'ithka xuxunkay soo gelaysaa, walmadaar iyo waxyaabaha dadka dhibaateeya. Wa min almuqarari sharcan, sida shareecada islaamku ay taqriirisay, ana ataxriima fi lislaami, islaamka marka la joogo wax in la xarimo, yatbacu waxaa soo raacaya alkhubtha waadarar, sheygan khabiis hadduu yahay ama dhibaato uu keenayo. Kama qaala tacala, sida Alla u yiri: wayuxilu lahum alayibaat, alla wuxuu u xalaaleeyey waxyaabaha wanaagsan, wayuxarimu calayhim, wuxuu ka xarimay alkhaba'ith, waxyaabaha xunxunka. Wa qaala sal slam wuxuu yidhi: laa darara, dhib ma jiro, walaa diraara, isdhibidna ma jirto. Rawahu Axmed. Wa kulu maa adara bilinsaani tanaawulahu, wax kasta oo insaanka dhibaato geliyo in la qaato, fa huwa xaraam, waa xaraam, liqowlihi tacala daliil ah: walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina, in Allaha alla kaana bikum raxiima, mid idiin naxariista ayuu ahaaday. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: walaa tulquu biaydiikum, naftiina ha ku ridina, ila tahlukati, tahluka iyo halaag ha isku tuurina. Maa yustafaadu min alxadiid, xadiidkan maxaan ka faa'idaysanaynaa? Marka waxaan ka faa'idaysanaynaa ilaa afar qodob ayaana loogu soo koobay. Kow, ana kula muskirin xaraam, wax kasta oo dadka sarqaamiyo oo dadka wareeriyo maankoodii iyo maskaxdoodii iyo wareeriyo waa xaraam. Wa annahu laa farqa bayna alqaliili waalkathiiri fi lxurma, shaygan waa yar yahay iyo waa wen yahayne xaaraantinimado farqi uma dhexeeya. Hal qaada keliyaan ka qaatay iyo hal furaan ka cabay iyo kan waaye iyo hal amaraan ka darsaday iyo maya, shaygan waa xaaraam haddii lagu yihahdo, ama ha bata ama ha yaraado, waa xaaraam. Ana shurba alkhamri kabiiratu min kabaari dunuub, khamrada oo la cabo waa dembi dembiyada waaweyn kamid oo shareecadu ay xarimtay. Saddex, jamiicu anwaaci almukhadiraat, waxyaabaha dadka maankooda dooriyo badankooda dhammaantood, kalxashiishi walafyuuni, xaraam, waa xaraam.
Ina alqaata, qaadka, jaadka, min almukhadiraat, waxyaabaha maanka doori ayuu kamid yahay, wahuwa xaraamun, isaguna waa xaraam. Altaqwiim, arday, waxaan soo gaarnay weydiimihii cashirka. Ajib cala asilati alaatiya, su-aalaha soo socda ka jawaab. Kow, haati daliila min alqur'aani wa min asunati calaa xurmati alkhamri. Waxaad keentaa daliil qur-aanka iyo sunnada ah oo xaaraantilmeynaya khamriga, aayad iyo xadiidkan. Ithnain, udkur halaatha min adraari almukhadiraat, waxyaabaha mukhadiraadka dhibaatooyinka ay leeyihin saddex kamid ah sheeg. Halaatha, udkur macaani alkalimaat ataaliya, macaani kalimaadka eryada soo socdo sheeg. Khamr maxaa la yihahdaa? Muftir maxaa la yihahdaa? Muskir maxaa la yihahdaa? Arbac, istadila min alkitaab wasuna, kitaabka iyo sunnada soo deliisa, ana kula maa adara bilinsaani tanaawulahu xaraam, wax kasta oo insaanka dhibaato geliyo in shaygaasi la qaato oo la isticmaalo inay xaaraam tahay. Shan, maa hiya cuquubatu shaarib alkhamri fi dunya walaakhira? Kuwa khamrada cabo cuquubadeeda waa maxay adduun iyo aakhiraba? Ciqaabta ay leeyihiin waa maxay oo sugaysa? Wa calaamata sax, calaamada sax saar muqaabil cibaara saxiixa, wa calaamata khata muqaabil cibaarati hayr saxiixa fima yaati. Meesha saxan sax, meesha khaldanna khalad. Kow, kulamaa adara bilinsaani min sixatihi wa maalihi fahuwa xaraam. Wax kastoo insaanka dhibaato u geliyo ama caafimaadkiisa waxyeeleeyo ama maalkiisa waxyeeleeyo waa xaraam. Alqaat, jaadka, yucaddu waxaa lagu tiriya min alkhabaa'ith, waxyaabaha xunxunka ayaa lagu tiriya, wa min almuskiraat, iyo waxyaabaha maanka dooriyo, allatii xaramat ashariica, shareecadu ay xarimto. Alkhumuur tuciinu lmuslima, qofka muslimka khamrada waxay ugu kaalmaysaa can adaa'i salaati almafruuda, salaada faradka inuu guto, cala aacaati, aacaadka. Sax yamsoo khalad? Khalad weeye, uguma kaalmayso ee iyadaaba kasii cararsiisaba. Almukhadiraatu minha ma huwa xalaal wa minha ma huwa xaraam, qaar xalaal iyo qaar xaraam ah ayay isugu jiraan mukhadiraadka. Akmil alfaraqaat alaatiya, meelaha banaan buux. Utiya nabiy sal slam, nabiga waxaa loo keenay birajulin, nin, qad shariba, cabay saas, fajaladahu bijariidatayni naxwa, meesha banaan buuxi. Qaala wafacalahu, meeshaas banaan buuxi. Falama kaana Cumar nash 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 nash. Faqaala Cabdiraxmaan bin Cawf, warkaas dhamaystir. Ina alkhamra, midda labaad, ina alkhamra tufsidu saas, watahdimu waxaas, watudcifu, meesha banaan buuxi, wahiya sababun liidaacati, haye dhamaystir. Ana kula muskirin, meeshaas buuxi, wa anahu laa farqa bayna, meeshaas buuxi, fi lxurma. Waa cashirkaad soo qaadatay, haddii aad fahamtay waad buuxin kartaan. Nashaad, waxqabadka casharka. Taxriimu lkhamri lam yati dafcatan waaxida, khamriga xarimidiisa hal mar ma iska imaan, wainamaa nazala bitadriij, laakiin waxay ku timid tartiib tartiib. Irjic u laabo ilaa kutubi tafaasiir, kutubta tafaasiirta u laabo, waktub, qor, alaayaat alatii nazalat, aayaadka kusoo degtay, fii kulli marxala, marxalad kasta. Marxaladii koowaad saasaa la sameeyey, aayaddaasa soo degtay. Marxaladii labaad saasaa la reebay. Cashirka ayaan kusoo qaadan ardayay, halkaa kasoo qora. Waa mowqifu saxaabati, waxaa kalood sheegtaa saxaabadu mowqifkay kasoo istaageen tijaaha tilka tacliimaat ilaahiya, tacliimaadkaas Alla subxana wa tacala uu dadka baray iyo hanuunintaas waa dadka hanuuniyey iyo cilmigaasi uu u kordhiyey, siday ula dhaqmeen saxaabada iyo siday u aqbaleen iyo siday u qaateen amarada lagu hogaansameen, mowqifkay ka qaateen bal ayadana wax ka qor. Nihaayat dars, ardayay, cashirkeenii labaad ee cutubka shanaad een kaga hadlaynay mukhadiraadka dhibaatada ay leedahay intaasay kusoo gabagabeynayna. Waa mahadsantiin, jazakum Allah khayran, wassalamu calaykum raxmatullah.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.